Aad iyo aad baan faraxsanahay. Markii hore waan faraxsanaayo, waxaan ku faraxsanaa qalinjabintayda. Mar labaadkiina farxad kale ay igu daranto oo ah honorka.
Yadna waxaan leeyahay walaa aad baad mahadsantahay Najax, waan ku jeclahay. Insha Allah intaa inka badan waynu.
Fakalo kala duwan baa dee kolley ardayda ka bixi. Adigu kee baratay?
Waxaan bartay public healthka.
Daawadayaal, hadda waxaa soo dhammaatay xafladda qalinjabinta jaamacadda Shaafi University, taasi oo maanta arday tiro badani halkani waa Hotel Garan Haadi loogu xafladaynayey. Barbarkayga waxaa taagan ardayaddii ugu sarraysay guud ahaanba ardayda maanta ka qalin jabinaya jaamacaddaasi. In walaal soo dhowow.
Waan dhawaay walaal.
Magacaaga?
Idil Yuusuf Roble.
Idil, bal waran maanta dareenkaaga.
Aad iyo aad baan faraxsanahay. Markii hore waan faraxsanaayo, waxaan ku faraxsanaa qalinjabintayda. Mar labaadkiina farxad kale ay igu daranto oo ah honorka.
Arrintan ma sii ogeyd inaad intaasoo arday adigu aad kaalinta koobaad u gelayso?
May, wallahi ma ogin.
Bal shucuurtaada iyo dareenkaaga marka laga tago tii qalin jabinta ee tan kalena raacday, si guud wada cabir.
Aad iyo aad iyo aad baan faraxsanahay wallah.
Maxaad u malaynaysaa darajo inaad ku gaadhay?
Waxaan ku gaadhay GPA-gaygoo sarreeyey uun sidaas.
Dadaal intee leeg baad bixisay si aad maanta oo kale u soo gaadho?
Waxaan bixiyey wallahi dadaal aad u badan, dhibaatooyin badan waan soo maray, waana kasoo gudbay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Dhibaatooyinka marta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Shaafi meeshaan dhigto iyo guriga oo kale fog oo aan u lugeyn jiray markasta xigta.
Aad bay u kala fog yihiin.
Way kala fogaan, guri horaan ka imi, laakiin kan aan iminka jooga way isu dhow yihiin.
Laakiin marka hore caqabadaha aad wajahaysa waxaa ka mid ah in guriga iyo jaamacaddu aad u kala fogaayeen.
Haa.
Maxaad baratay walaalo?
Waxaan bartay facultyga nurse.
Nursing baad baratay. Cilmigaad baratay intaad sida bulshada waad ugu shaqayn karaysaa?
In alla inta awooddeedu karaankayga ah waan ugu anfacaya.
Dee guul weyn baad gaadhay, dadaal weyn baad muujisay, ugu dambayn waad guulaysatay, si weyn baa lagu maamusay. Cid aad jeceshahay maanta in guushaada aad u nasbayso, aad odhan lahayd hambalyo ama waad mahadsan tahay, ma jirtaa?
Haa, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa labadeeda waalid, hooyada Canab Ismaaciil Cabdulle iyo aabaha Yuusuf Xaaji Rooble Cartan. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta Shafi University anaan kala reebay. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii igu taageertay, igu garab gashay inaan heerka soo gaaro.
Dabaaldega xafladda qalinjabinta jaamacadda Shaafi ee maanta, sidoo kale ardayda waxaa la dabaaldegaya oo qayb ka ah qaybo ka mid ah faamiliyadooda iyo weliba waalidiintood. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ardayda maanta halkani loogu xafladaynayo oo ay dacallada ka taagan yihiin aabaheed iyo sidoo kale walaasheed. In walaal soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Horta aad baad mahadsan tahay. Magacay waxa Nuura Maxamed Cabdi. Maanta waxaan ka qalin jebinaya jaamacadda Shaafi University. Waxaan leeyahay horta ardayda hambaliyo iyo intii ka qalin jebinaysaba aad baad mahadsantihiin idinkana.
Maadaama maanta dee xaflad qalinjabineed aad joogto, intaasoo arday aad tihiin, waalidiintii qayb ka yihiin, mas-uuliyiintii dalka qayb ay ka yihiin, adiga dareenkaagu waa sidee?
Wallahi maanta horta aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Horta marka ugu horeysa Ilaah baan u mahadnaqayaa, marka ku xigta waalidiintay iyo walaashay Nasra, yani in badan nala soo garab taagnayd, iyo aabbaha iyo hooyo. Sidoo kale walaashan oon yani waxbarashada grade 1 ilaa kasoo wada bilaabnay ilaa iyo heer jaamacadeed, yadna waxaan leeyahay walaa aad baan mahadsantahay Najax, waan ku jeclahay. Insha Allah intaa inka badan waynu.
Fakalo kala duwan baa dee kolley ardayda ka bixi. Adigu kee baratay?
Waxaan bartay public healthka.
Public health baad baratay. Intaad is leedahay cilmiga aad baratay bulshada ugu shaqayn karaysaa?
Wallahi yani waxaan isleeyahay intaan isleeyahay kaga shaqa wax weeye yani adduun weynaha, yani Hargeysa quriya maaha, laakiin insha Allah cid walba u baahan yani aqoonteeda iyo yani inaan wax ugu qabto kale u qabanay yani adduun weynaha.
Hambalyo walaal. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Maanta inantaadii baad barbar taagan tahay ood la dabaaldegayso ood la farxaysaa. Bal dareenka iyo shucuurta aabbanimo ee maanta?
Wallaahi aad baan u faraxsanay. Wala iyadoon maaha, walaasha iyadoo iyagana ay isku fakal yihiin iyo maanta wada qalinjabiyeen. Markaa aad baan u hambalyeynaya, in badan baan iyo hooyadeedba soo garab taagnayn. Markaa hambalyaan leeyahay iyo ardayda lodka ee jaamacadda Shaafi University ka qalinjabinaysa, aad baan u hambalyeynaya, iyo idinku MMTV aad baan idin hambalyeynaya.
Walaal soo dhowow, maanta walaasha baad la dabaaldegaysaa, bal dareenkaaga?
Walahi dareenkayga lama cabiri karayo maanta, maasha Allah, iyada iyo guri dambaystii weeyaan maanta.
Marka gurdambaysi xaafadda markaa wada Meeda gurdambaysi?
ayaa wada qalin jebinaya. Guri dambaysti way maqantoo gaariga gashay.
Iyada maxaa usoo kaxayn weyday?
Iyada waxay tidhi kamarada xooga ma jecla. Marka waxay tidhi iyadu keliyaata uun muxuu ahaa ha dhiibato dareenkeeda. Marka walaal labadood baan xoog baan u hambalyaynaynaa.
Bal dareenada ku xiran maanta in hablii kayre adigu aad si gaara ula farxaysa, aad ula dabaaldegayso, waa noocee?
Wallaahi alxamdulilah, waa waqti in badan la sugayey oo maanta suurto galay.
Hambalyo.
Thank you, waad mahadsantay walaal.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.